Halkani waa garoonka Ugaas Nuur magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qaar ka mid a ducaadda culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta halkan soo gaaray. Soo dhoweyn ballaaran ayaana culimada halkan loogu sameeyey. Qaybaha kala duwan ee dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa culimada halkan ku soo dhoweysay. Culimada halkan soo gaartay waxaa ka mid ah sheekha weyn ee Sheekh Xasan Maxamed Carab, sheekha weyn ee usuuliga ah ee Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax iyo sheekha weyn ee Sheekh Maxamuud Cali Cabdi. Dhammaantood waxay halkan u yimaadeen howlaha khidmada diinta Islaamka, iyagoo socdaal ku mari doona qaybo ka mid a gobolkan Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dhulka Soomaaliya. Sidoo kale culimmadu waxay ka qayb geli doonaan nadwo si harsara loo soo agaasimay, taas oo ka dhici doonta magaalada Mareer Gur, nadwadaas oo ay soo agaasintay mu'asasada weyn ee Daarunaciim. Digrisalaan ayaa culimmada ugu horreyn halkan lagu soo dhoweeyey markii ay ka soo degeen gegidda diyuuradaha ee magaalada Tandhuusamareeb. Intaasi kadib culimada waxaa loo gelbiyey qaybta VIP da ee garoonka magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn Sheekh Moxamed Siciid Owdiini oo ku hadlayey afka mu'asasada Daarunaciim ayaa culimada ku soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Anigoo ku hadlaya magaca mu'asasada faca weyn ee mu'asasada Daaru Naciim oo hoggaan oo nooga yahay sheekheena jaliilka Sheekh Jalaaludiin Maxamed Shariif Salaad Bare, waxaan rabnaa halka inaan ku soo dhoweyno mashaa'ikhdeena qaaliga ah ee safarka dheer noo soo galay ee caasimadda Muqdisho nooga yimid. Inaan ku soo dhoweyno aad ayaan u faraxsannahay Ugaas eraboorka Ugaas Nuur ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay mashaa'ikhdeena qaaliga soo dhowaada, aad ayaan u faraxsannahay imaashadiinna idinkoo ka soo qaybgelaya Siyaaratul Ikhwaan oo dhici doonta ayna qaban doonto mu'asasada Daaru Naciim kana dhici doonta degmada Mareer Gur. Sharaf ayay noo tahay inaad ka soo qayb gashaan Siyaaratul Ikhwaan, aadna naga aqbashaan martiqaadka idiin fididay mu'asasada Daaru Naciim.
Intaas kadib qaar ka mid a culimadii goobta ku sugnaa ayaa ina halkaas ka soo jeediyey kelimaad ay ku soo dhoweynayeen culimada.
Ujeedkeennuna uu yahay soo dhoweyntii wafdiga qaaliga ahaa ee culimadeenna ajilada ah ee ka timid caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho, iyaga oo deegaankoodii yimid, horena u imaan jiray oo markii koowaad aysan ahayn, laakiin yaanta naga maqnaayon u xiisnay howlihii khayrka ahaay ay wadi jireen ay qaba jireen ayay u yimaadeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Magaaladiinna ku soo dhowaada, caasimaddiinna ku soo dhowaada, ikhwaankiinna ku soo dhowaada. Dadkaad wacdi jirteen oo wuxu sheegi jirteen meel kastoo aan joogno dhammaanteen. Maraakista way badan tahay, aad tegi jirteen way badan tahay. Marka maraakistii aad imaan jirteen oo bulshada xuga sheegi jirteen ku soo dhowaada. Baaraka allahu fiikum.
Biidni illaahi kariim, waxaan jeclaan lahay inay mar walba ay sidaasoo kale ay noogu soo laalaabtaan. Mar haddii dadka ikhwaanka ay isu yimaadaan, muslimiinta meel kastoo isku soo booqdaan, qalbi furan ay isugu yimaadiin, raxmadda ayaa soo noqnoqota insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay howl iyo war waa noo dambeeyaa. Waxaan leenahay maantay markaan waxaan maraynaa soo dhoweyntii koowaad, ku soo dhowaada Galmudug.
Ugu dambayntii culimmadii la soo dhoweeyey ayaa ina ka mahadceliyey qaabkii wanaagsanaa ee maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan mahad aada u ballaaran aan u soo jeedinaynaa culimmada qiimaha badan ee aanan magacyadooda halkaa ku soo koobi karin, hadday tahay mu'asasada, hadday tahay ragga dariiqooyinka hogaamiya oo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cabdulaahi iyo ragga kaloo axbaabtooda ah, sida aad noo soo dhoweydeen oo aad qorraxda noogu istaagteen, safarna adinkuna aad noogu soo gasheen, waan idinka aqbalnay. Waxaana idin leenahay wajazaakum allahu khayran.
Yaquulu allahu tacaala fi kitaabihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: inama almu'minuuna ikhwa, alaaya. Wayaquulu lmustafa sala allahu calayhi wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Ikhwat alacizaa, Ilaahay baanu mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, halkaan nagu kulmiyey beledkanagii isagoo aamin ah, nagu kulmiyey meeshaan dadkii dadka beledka jooga aan u jeclnayn oo axbaabta ahaa, axbaabu diinillaahi, dadkii Ilaahay diinkiisa wadiifadoodu ay ahayd, halkaan nagu kulmiyey oo walaalaheennii ugu qaalisanay. Walaalaha sida la og yahay, walaalaha nasabka iyo walaalaha diinka, walaalaha diinka ayaa qaalisan. Sida Sheekh Maxamuud uu sheegay, hadda waaba isdhex galeenoo walaalihii nasabka iyo walaalihii diinka ayaaba isdhex galay. Alxamdu lilaah, aad iyo aad baanu Ilaahay u mahadinaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa walaalaha halkan nooga hor yimid, shiikhyaasha waaweyn oo duruqu suufiya hogaaminhaya, mashaa'ikhda dhallinyarada ahoo talaamiiddii ah, mu'asasaadka deegaanka ka dhisan ee kulligood khayraadka laga faafiyo, dhammaan dariiqada dariiqooyinka beledkan. Sidii anigu aan ogaa, inkastoo muddo aan moogaa, dariiqa Alqaadiriya iyo dariiqa Alaxmediya ayaan ku ogaay, duruqu suufiya taas ayaan ku ogaa jiray. Waxaa farxad ah in ayagiyo kulansan ay magaalada bannaankeeda nooga hor yimaadaan. Aad iyo aad bay waxay nagu abuuraysaa nashaad, nashaad bayna gelinaysaa. Waxaana rajaynayaa tawfiiq cusub oo midii hore ka cusub in Ilaahay mataqaanaa uu arrintan sababna uga dhigo oo mataqaanaa ii sheeg axbaabtu waa sida sheikhu u sheegahayey ama weligeedu loo sheegi jiray, dadka waxaa ugu fiican Ilaahay diinkiisa dadka isku jeclaada. Xadiidka hadda aan akhrinahayay waxaa ku jirta iimaanka xalaawadiisa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka xalaawadiisa wuxuu siiyaa dadka Ilaahay dartii isu jecel. Saddex waxyaalood, saddex khasladood qofkay ku sugan yihiin iimaanka macaankiisu helaa. Waxaa ka mid a Ilaahay darti inuu qofku qofka u jeclaado. Marka dadka Ilaahay dartii isku jecel oo meeshaan maanta isugu yimid oo annagana soo dhoweeyey, maasha Allah, jazaakum Allah khayr aljazaa. Waxaan jecelnahay annaguna beledka intaan joogno iyo gobolka ee mataqaanaa intii aan gaari karno inaan khayr iyo wanaag iyo duco iyo mataqaanaa wixii aan dacwada islaamka gaarsiin karno intaan ka naqaano, annaguna insha Allah inaan qaybteena ka qaadanno.
Maanta waa farxad tacbiir yacni aan afka laga cabiri karin oo qalbiga ka buuxda, ayadoo liqaa'u likhwaan uu yahay sababulbishri wasuruur uu yahay, oo bishaaro iyo farxad uba walaalaha kulankooda uu keeno. Ahlu dariiq oo dhan meesha way joogta, saanay ku joogtaa, afraada uun maqan maahane sidaanay ku joogtaa. Qaadiriya Axmediyaa joogta, mawlacadiyaa jooga, mu'asasadii baa joogta. Si khaas ah nadwo cilmi oo mu'asasada Daarul Naciim ay qaban doonto insha Allahu tacaalaane sababta ayay ahayd rasmiga ah oo casuumaaddu ay noogu timid. Ilaahay idankiis mashaaikhdeenii marka meeshaan joogtay oo adinku aa ka mid tihiin, xayan wa mayitan, xuquuqda ay lahaayeen inaan iska gudno oo aan booqasho ugu tagno iyo ina kale insha Allahu tacaala oo weliya fiiha ma'aariba ukhraana way jiraysaa insha Allah.
Intaasi kadib culimmadu ay gelbinayaan gaadiid aad u fara badan waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xasan Maxamed Samatir Cowka, Jitin TV, Dhuusamareeb.